Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fartay goobaha laga fidiyo dacwadaha diinta Islaamka ay masaajida ku jiraan in muddo 2 bil gudahooda ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey warkan ka soo baxay wasaaradda ee ku socda goobaha diinta ama dacwadaha diinta laga fidiyo.
Dhammaan maamulada masaajidda dalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Masaajidada caasimadda waxay iska soo diiwaangelinayaan gobolka Banaadir, xarunta wasaaradda ee Muqdisho. Kuwa ku wada yaalla masaajidda ah ee gobollada iyo maamul goboleedyadaba, dowlad goboleedyada, ayagana sidoo kale wasaaradaha heer goboleedka ah ee Wasaaradda Awqaafta ee ah ayay iska diiwaangelinayaan. Arrintaas oo garasho badan lahaan karta, micno badanna nooga fadhido, micno badanna uga fadhinayso ummadda Soomaaliyeed. Laba, dhammaan maamulada dugsiyada qur-aanka ee dalka Soomaaliya waxaa la farayaa inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta. Dugsiyada qur-aanka ee caasimadda ku wada yaalla gobolka Banaadir waxay iska soo diiwaangelinayaan xarunta wasaaradda ee Muqdisho. Dugsiyada qur-aanka ee ku yaalla gobollada dhammaan waxay iska soo diiwaangelinayaan xarumaha awqaafta ee arrimaha diinta ee maamulada ee dowlad goboleedyada dalka. Saddex, dhammaan maamulada macaahidda diinta lagu barto ee dalka Soomaaliya waxaa la farayaa inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Macaahidda diinta ee ka jira gobollada ama maamulka, waxaan leeyahay iyagana sidoo kale waxay iska diiwaangelinayaan xarumaha gaarka ah ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee heer dowlad goboleed, iyadoo oo kuwa caasimadda ee gobolka Banaadir ay iska diiwaangelinayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Muddada la isku soo diiwaangelinayo waxay ka bilaabanaysaa 5ta bishan koowaad 2018-ka, waxayna soconaysaa ilaa 5ta bisha saddexaad. Haddaba hay'adaha islaamiga ee ama masaajidda, dugsiyada qur-aanka, macaahidda diinta, xarumaha diinta ee dalka oo aan iska diiwaangelin muddada loo qabtay waxaa si toos ah ama waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku habboon.